Marka taas waxaa weeye waa qarsan tahay. Suxufiga wuxuu weydiiyey shantii Soomaaliya ma soo noqoni? Shantii Soomaaliya shana ka hadlaysa. Soomaali meel kastay joogtaa egan. Etoobiya bay ka talinaysaa, Canada ay ka talinaysaa, meel kastay ka talinaysaa. Adi shanta maxaa noogu soo celinaysaa Horn of Africa? Maxaa kugu dhacday leo? Waa very retrogressive. Soomaaliya waxay rabnaa inay Shiinaha wax ka noqoto oo ay Maraykan tagto oo meel kasta joogto. Adi marka waxaad rabtaa inagu soo celiso shantii waktigii hore. Maya, maya. Annaka weliba haddaan u hadlo Kenya, marka Kenya horumar weyn ayaan gaarnay. Waxaan samaynay integration. Walaalkay madaxweyne Mustafana tiiba hadda wadaa. Hadda Etoobiya Soomaalida integration waqti hore may samaynin. Annaka luqadoodaan baranay, Sooxligaan baranay, Englishkaan baranay, carruurtaan iskuul geynay. Maanta maxkamada ugu sare Kenya toddoba qofaa fadhiisataa, wiil Soomaaliya ku jira. Supreme Courtka waddanka annaga waa seven men and women. I think they're about two, they're about three women, if I'm not wrong. Three women, four men. One man is a Somali waay. Ciidamada Kenya waan soo hogaaminay, biliiska Kenya waan soo hogaaminay, wasiiraan ku leenahay, baarlamaankan dhowr iyo soddon ku leenahay. Ganacsiga annaga waa toosan yahay. Diinta ayaan kor u qaadnay. Islaamka maqaan maqasha Kenya waa qowmiyadda Soomaalida keli. Marka annagoo waddanka waxaan rabnaa inaan madaxweyne ka noqono, markaan nagu soo celinin keli shantii aan nagu soo celinin. Hadda waxaan rabnaa Jabuuti iyo Etoobiya Soomaalida joogto iyo Soomaaliya iyo Kenya again inaan midnimo aan samayno oo block aan noqono oo regionkan aan kolla wasiir madaxweyne ii sheegi. Markii la qoomiyad markii la fiiriyo, Oromadu maa naga badan matabasamo Horn of Africa haddii la dhaho qoomiyad, haddii la xisaabo Oromada awalan cadid haddii la dhaho annagaa ku xugnaa. Marka fikraddan ma aragtay precolonialka oo shantii iyo talana waxay iga tahay dowladda markay soo korayso, weliba dowladda Soomaaliya oo kale, negative energyga ha laga daayo. Qof perfect ma jiro, dowlad perfect ma jiro. Annaga hadda waddankaana waa ogtihiine, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda annada 4 years lama hadalno, laakiin waddanka waxaan isku imaanaynaa, xalfadaan isku imaanaynaa, waan is salaamaynaa, nin kastaa fursiisa lasiguu hadli, laakiin siyaasi way tahay. Marka waxaan ka baryi lahaa Soomaalida meelay joogto ha la fiiriyo shacabka. Shacabkana ayaa madaxda halleeya. Dadka wax kala geeyo, madaxda wax kala geeyo waa shacabka. Iyo Bilow Kheyra waa joogaa senatorka annaga. Shalay markaan soo soconay waxaan ku dhahay, waan intaan kusoo dhamaynaa, war ummaddan Soomaalida maxaan u sheegnaa? What is the most undoing thing? Soomaalida maxaan u sheegnaa? Hal shay aan u sheegna aan kala soo tagno. Halka shayga saa wuu sheegi doonaaye. Shayga Soomaalida wax kastaa 100% keenteen. Shayga Soomaalida midnimadeeda iyo jiritaankeeda baabiinaya waa qabiilka hoose. Qabiilka naga daaya. Qabiilkeena ha noqdo Soomaali, diinteena ha noqoto diin Islaami. Waa laga helaa meel kasta. Marka xamay su'aal kale ma qabin. Waxaa la weydiiyey IGAD. Hataa wasiirka kaloo fadhiya ani kama hadlaya taas. IGADka, IGAD iyo AU iyo UN ayakana waxay ka mid yihiin geopolitics ka socda adduunka. Ani waxaan garanayaa wasiirka marka waa isla joognay, gabar la Aamino, wasiir khaarijiyan oo ahaan jirtay, ayaan kursi oga raadinay meeshan AU chair. Marka wasiirka kuu sheegaya maxaa loo kala baxaya francophone iyo anglophone iyo waxaa loo kala baxaya Maraykan iyo Chinese. Meesha saad umalaynaysid ma. Marka nimankaas external haddaad rabtiin inaan wax la qabsano, waa inaan midowno. Madaxda regionka noo eh, madaxweyne Mustafa, qofka markuu mas-uuliyaha kursiga ku fadhiyo waxaa la rabaa in lagu sharfo, garab loogu noqdo. Markuu ka baxo oo doorasho imaato, markaasito shacabka ayaa awoodda iska leh. Marka hadda waa inay madaxweyne Farmaajo meesha lagu sharfo intuu kursi hayo, madaxweyne Mustafa lagu sharfo, madaxda annaka Kenya joogto oo ummadda ilaalinayno inay marka annakana aan doorka annaga ka soo baxno. Madaxweyne Ismaaciil iyo dowladdiisa waxaa weeye waa arkaysa waa Waa the only hadda stable region oo Soomaalida ah ayaa isagana oo gogosha noo fidiyey inaan asagana taladiisa iyo waayo aragiisa iyo odaynimadiisa aan ka faa'idno, Soomaalidana ay midooda.